Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudanaad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo kilibkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu kaga warrami doono dhibaatadan iminka caamka ama commonka ka noqotay dunida ee saameynta aadka u faraha badan ku haysa ee ku dhacda haweenka horaadkooda. Dhibaatadaas ayaa waxaynu kaga sheekayn doonaa ama aynu kaga hadli doonaa kilibkan, inakoo dabcan aada u soo gunaanadayna ama aada u soo ururinayna ama soo dulmari doono wakhti aada u kooban oo runtii aynu dareemayno bulshadeenna mar kasta wakhtigooda iyo jaaniskooda. Inkastoo xilliyada qaar ay kilibada qaar daba dheeraan karaan, haddana waxa aynu isku daynaa sida ugu macquulsan ee ugu fudud ee ugu gaaban inaynu runtii aynu u dulmarno kilibka ama casharka ama topiga iyo mowduuca markaa ka hadlaya caafimaadka. Haddaynu ku soo dhowaano, maxaa sababa kansarka ku dhaca naasaha ama horaadka haweenka? Maxaa sababa? Waata aynu doonayno inaynu kilibkeennan ku soo qaadanno. Ilaa hadda, walow aan si rasmiya la iskugu waafaqsanayn oo dhakhaatiirtu aanay isku waafaqsanayn iyo scientificuba, islamarkaa aan loo hayn ama aan loo helin waxa rasmiga ee cause gareeya arrinta noocaasa ama sababa, haddana waxaa jira waxyaabo lagu associate gareeyo ama lagu refer gareeyo oo marka arrintaa laga hadlaayo lagu taxalluqiyo oo lala xidhiidhiyo. Dabcan arrintan aynu ka hadlaynaa inta badan haweenka waxa ay ku dhacdaa marka ay gaadhaan 90%. Waxa ay ku dhacdaa haweenku marka ay gaadhaan da'da 40-ka iyo waxa ka sarreeya. Rikoodhada ugu badan iyo kiisaska ugu badan ee la hayo ee ku saabsan arrintaasu waa xilligaas. Wixii gaadha haweenku xilligaas ayaa almost jiradan ama xanuunkan ku dhaca horaadka haweenka ayaa xilligaas dabcan ayuu dhacaa. Waxyaabaha sababa ee ka qayb qaadata sababtiisa ama runtii liisaska ugu sarreeya lagu daro oo wax loo yaqaano gene mutation inuu dhaco. Waxaa kaloo dabcan ka qayb qaadata wax loo yaqaano smokingka ayaa la geliyaa, radiationka iyo viruseska. Kuwaas ayaa qeyb lixaadle ka qaata inay sababaan. Inta badan dhinaca geneka iyo markaas geneka ama geneka waxaynu ka hadlaynaa waa hiddaha ay u leedahay xagga firiga ama qoyska ay ka soo jeeda haweenaydu inay qayb ka lahaayeen ama hooyadeed ama ehelkeedu xanuunkaa inay hiddo u leeyihiin. Haweenka inta badan cabitaanka sigaarka iyo waxaa isticmaalana waa lagu qorayaa oo iyagana liisaska ugu sarreeyaa lagu qoraa inuu ku sababi karo xanuunkaa ku dhaca ama kansarkaa ku dhaca horaadka haweenka. Waxaa kale oo dabcan isagana sababa radiationka waxaa la yidhaahdo waa shucaac ama waa fallaadho runtii electronic dabaysana oo ka yimaado oo ku dhaca horaadka naaska dushiisa, horaadka haweenka dushiisa. Waxaa inta badan sababi karaa X-rayada iyo waxyaabo noocaas oo kale ah. Waa raajatada la saaro feedhaha iyo inay ka qayb qaadan karto ayaa dabcan ayaa dhakhaatiirta qaarkood ay ku xidhiidhinayaan oo ay ku taxalluqinayaan. Waxyaabaha kale sababo waxaa ka mid ah viruses. Qayb ka mid ah viruska ayaa iyaguna waxay sababi karaan inay haweeneyda ku sababaan xanuunka ama kansarka ku dhaca horaadada haweenka inay ku sababto. Chemicals baa ka qayb qaadan kara, dhaawac jugeed oo dabadda ka gaadhay ayaa ka qayb qaadan kara, dhibaato xagga ayaa ka qayb qaadan karta. Waxaa ka qayb qaadan kara wax loo yaqaano hormonal change, isbeddel dhinaca hormoonada oo dhaca oo gudaha ka dhaca qayb buu ka qaadan karaa, ama markaa dareeraha hormoonka jidhkeena kala wada ee runtii shaqooyinka gaarkaa u qaabilsani inay isku dhex yaacaan oo isku dhex daataan. Waxaa kaloo dabcan ka qayb qaadan kara wax loo yaqaano chronic inflammation, qofkoo inta badan ama lafa xanuun ama jilba xanuun ama dhuux garaac, xumad iyo daal iyo xanuun fara badani uu daba socdo.
Sidoo kale waxaa ka qayb qaadan kara wax loo yaqaano over accumulated stress, ama inuu qofku over stress noqdo, oo haweeneydu inta badan ay ahaato haweeney isku buuqsan oo markaa isku fakarsan oo dhibaato badan iyo waxyaaba badan dhinaca maskaxdeeda ay ka socdaan oo buuq badan uu ka socdo. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah haweeneydu inay horaadka ay ka dareento xanuun, inuu bararo oo dhinaca kilinkilada ama laabatada gacanta hoosteeda uu bararo, inuu markaa ay xanuun ka dareento ibta hore ee horaadka oo aad mooddo inay markaa cuncun in irbad lagu mudayo oo kale inay ka dareento, ina xilliyada qaar marka dambe inuu bararo oo barar sameeyo, bararkaa waxaa ku xiga inuu dheecaan ka yimaado. Arrimaha hadday haweeneydu marka isku aragto ayaa si toosa waxaa loo gudbin karaa ama dhibaatadaas runtii ayaa la record garayn karaa, oo xaaladda xaalad markaa intensive care ah iyo daryeel caafimaad iyo howlwadeedna caafimaad iyo goob caafimaad in la geeyo ayay markaa noqonaysa. Haddaynu dabcan kusoo gunaanadno, sidee loo daweyn karaa? Labaynu kala saaranaa: mid waa scientifically qaabka loo daweeyo, midna waa qaabka runtii profession ahaan iyo ka hortag ahaan ay haweeneydu u sameynayso. Qaab ahaan waxaa loo daweeyaa in qalin lagu sameeyo ama surgery. Waxaa kaloo lagu daweeyaa wax loo yaqaano radiotherapy, radiation therapy, in la sameeyo, in laser ama electronic lagu dhalaaliyo oo goobta kansarku ka dhacay la dhammaystiro oo markaa haweeneydi, iyo in qalliin lagu sameeyo ama surgery, la jaro naaskii ama goobtii la qalo. Intaasna waa lagu sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeya wax loo yaqaano hormonal treatment, in la cure gareeyo hormoonada ama dareeraha haweeneyda ee jidhka ee laga yaabo inay khalkhaleen ama markaa ay sidii lagu talagalay aanay u shaqeynayn in la daweeyo. Saddexdaa qaab ayaa almost lagu daweeyaa oo lagu dabiibaa kansarka ku dhaca horaadka naasaha, horaadka haweenka, ama runtii areada ama goobta aynu ka hadlayno. Haddii aynu intaasu aynu kaga nimaadno, haddaba qaabkee ayaan anigoo gurigayga jooga aan anigu ula tacaali karaa oo haweeneydu ay iskala tacaali kartaabaa isweydiin leh. Haweeneydu iyadoo gurigeeda joogta waxay kula tacaali kartaa: kow, exercise iyo orod iyo gucle inay samayso oo dhidid ka yimaada jidhkeeda, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay markaa cuntooyinka nafaqada leh ay isticmaasho si aanay u dhicin in hormoonada jidhkeeda qaar ka mid a ay khalkhalaan ama ay dhibaata ka dhacdo. Waxaa kale oo haweeneydu ay kula tacaali kartaa ama jiradan iyo xanuunkan ay kaga taxadari kartaa inay samayso ama ay ka fogaato isku buuqa, warwarka khayral caadiga, fikirka faraha badan ee abuuri kara inuu dhaco huge stress, inay jidhkeeda ku abuuro. Arrintaasi aada uga fogaan doontaa. Exercisekana way samaynaysaa, khudrawaadka iyo inta badan fruitskana aad bay u isticmaali doontaa si jidhkeedu nafaqo fiican u qaato. Intaasaynu kusoo uruurinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan oo ay nagu soo biiraan. Idinkana mar labaad baynu rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaye. Waxaa su-aala qabtaan xagga hoose ama comment ahaan noogu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.